Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida colaadda u dhaxaysa Axmarada iyo Tigreyga ee ka dhacday gobolka Axmaarada ayaa la sheegay kumanaan kun oo qof inay halkaasi uus xabaal ballaadhan loogu sameeyey. Sida ay sheegeen hay-adaha ciidanka dowladda federaalka noocyadooda kala duwan ayaa la sheegay in laga helay xabaal wadareedyo aada u waaweyn gobolka Axmaarada. Ugu yaraan 500 oo qof lagu arkay goob ay ku aaseen xooga Tigreyga waqtigii ay joogeen gobolka Axmaarada. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay gobolka Axmaarada inay jiraan wara waaweyn oo dad ayagoo nool nool lagu golay, haddana la helay dad aad u tiro badan oo hal goob oo keliya lagu xabaalay. Dagaalka Itoobiya ka socda ayaa la filayaa inay halkaasi ka dhaceen xasuuqyo aada u waaweyn, maadaama ay dagaala aada u xoogan oo waxba laskula reeban ay ka dhaceen waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada ayaa la sheegay inay xasuuq aada u ba'an ka geysteen gobolka Tigreyga. Waqtigii ay gaadheen magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigreyga ayaa la sheegay in boqolaal qof oo shacab ah in iyagoo nool ay ku gureen godadka waaweyn ee magaalada Mekele. Hase yeeshee, xabaal waradeedyada laga soo saaraya gobolka Axmaarada ayaa la sheegay inay ka tira badan yihiin kuwa ay geysteen ciidanka dowladda federaalka iyo maleeshiyaadka Axmaarada. Jamhadda Oola ee dagaalka xoogan kula jirta dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay horumaro waaweyn ka gaadhay dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Saacadihii lasoo dhaafay ay jamhaddu sheegtay inay deegaano aada u ballaadhan ay dib kala wareegtay ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka kaabaya ee colaada weyn ku haya. Jamhadda oo taageero ballaadhan ka haysatay shacabka ayaa sheegtay inay dhul badan dib u qabsatay, dagaalkuna uu aada usii xoogeysay, ballantii dowladda iyo waqtigay qabsatayna inuuna waxba ka jirin, ciidanka jamhaddana inay guula hordhaca dagaalkaasi ka gaadhayaan. Colaada ka soconaysa dalka Itoobiya ayaa wax xal ah loo waayay, iyadoo xaalada dalka dhaqaale la-aanta, colaada sii huraysa maalinba maalinka ka dambaysa kasii daraysa, cirkaas kusii shareerayso. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa socdaal dheer ku bixinaya gobolada deegaanka, asagoo hadda ku sugan gobolka Shabeelle, lala filaya halkaasi inuu madaxweynuhu kula kulmooday dhaqameedka iyo dadka waxgaradka. Qodob wareedkeena ugu dambeeya dalka Soomaaliya, doorashadii ayaa meel xasaasi ah maraysa, iyadoo ka hadhee maalmo oo keliya. Qabanqaabada doorashada ayaa meel fiican maraysa, iyadoo ololaha siyaasaduna uu cirkaas kusii shareerayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bishii shanaad 2022da. Haddaynu u gudagallo wararkeenii oo faah-faahsan, gobolka Axmarada ayaa laga soo qufaya xabaal wadareedyo aada u waaweyn oo la sheegay xooga Tigreyga waqtigii ay gobolkaasi ku sugnaayeen ama weerarada xooggan ay ku hayeen inay ku aaseen ugu yaraan kumanaan kun oo dad shacab oo rayida. Hay-adda xuquuqul insaanka ee ciidanka dalka Itoobiya noocyadiisa kala duwan, hay-adaha amniga gobolka Axmarada ayaa sheegay inay arkeen god aada u weyn oo lagu aasay dad 1000 qof gaadhaya, halkaana dadkaasi intooda badan ayagoo nool nool lagu guray. Xoogaga Tigreyga ayaa la sheegay waqtigii ay gobolka Axmaarada ku sugnaayeen dagaalka kasokow inay wadeen xasuuq biniaadatinimo ay ugu argudayaan dadka rayidka ee Tigreyga ee la sheegay dhawaana ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka Axmaarada waqtigii ay galeen gudaha gobolka Tigreyga inay xasuuq biniaadantinimo halkaasi kasoo geysteen, ayaguna sidaasoo kaleta ay soo sameeyeen. Colaada dalka Itoobiya ayaa muujinaysa baa layidhi inay tahay colaada ka weyn dagaal u dhexeeya siyaasiyiinta ama ciidamada dowladda iyo ciidamada kasoo horjeeda ee xoogaga TPLF iyo cid kasta oo la halmaasha. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu dagaal qabiili yahay ama dagaal ahli ah iyo dagaal aargoosi ah, kooxba kooxda kale hadday jaanis ku heshahay qudha ka jarayso. Xasuuqan bini-aadantinimo ee ka dhacay gobolka Axmaarada ayaa la sheegay weli inuuna horey uga dhicin dalweynaha Itoobiya ilaa waqtiga ay xooga Tigraygu dalka Itoobiya maamulayeen 27dii sano. Halkaas waxaa la sheegay inuu xasuuq bini-aadantinimo aada u weyn uu ka dhacay, iyadoo la arkay ugu yaraan 1000 qof oo hal goob lagu guray, god korka lagaga guray dhagax iyo Xalaafadna dusha laga saaray, ayadoo halkaasi la sheegay waxa ka dhacay adduunka inuunu ka dhicin. Xasuuqan bini-aadatinimo kasoo kordhay gobolka Axmaarada ayaa laga yaabaa colaada dalka Itoobiya inuu mar kale dabka kusii shido, ayadoo dowladda Axmaaradu ay in badan dhegta u taagaysay inay xooga Tigraygu waqtigii ay ka baxayeen gobolka Axmaarada inay dad aada u tira badan hor usi kaxaysteen, dadkaasina nolol iyo geeri aan lagu haynin, lana filaya inay ku xidhayiin gobolka Axmaarada. Hase yeeshee xabaal wadareedyadan ayaa cadaynaya wax ka maqanba Axmaarada inay jireen, dadkaasi dhammaantood inay godadka lagu guray, xabaal wadareedyo waaweyna loo sameeyey, wax qudha laga jaray iyo wax iyagoo noolba godka lagu riday oo keliya ay yihiin. Qoomiyadda Axmaarada ayaa maalmihii ugu dambeysay ku hanjabaysay inay weeraro xoogan ku qaadi doonta gobolka Tigrayga si ay aargoosi weyn halkaasi ooga soo samayso, oo Tigraygu xasuuqi ay geysteen mid lamid ah iyaguna ugu geysanayaan gobolka Tigrayga. Dalka Itoobiya colaadiisa ayaad moodaa inay colaad isu bedeshay qabiili ah ama colaad inta badan ku salaysan aargoosi iyo xanaaqa. Xaaladda dalka ayaan la saadaalin karin, ayagoo haddana hanjabaada culus hawada soo marinayaan Oromada iyo Axmaarada. Xaaladda dalkuna ayn deganay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana la sheegay inuu quus ka taagan yahay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowaan sheegay colaadda dalka inay kow ka yihiin siyaasiyiinta dalka Itoobiya, saraakiisha ciidanka ugu sarreysa. Uu sheegay dhammaantood inay ku dhex milmeen qabiilka, qabiilkuna uu aada uga weyn yahay. Hadday siyaasadda dalka faraha ka baxdo, qabiilkuna kula weynaadana, inaan xal loo helanin dalka nabadayntiisa. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa la sheegay inuu saacadihii ugu dambeeyay aada u khadhaadhaday, markay jamhaddu ay duulaamo culus ku qaaday fadhiisimada ay ciidamada milatariga dalka Itoobiya ay ku qabsadeen dhowaan gobolka Shewa iyo Gujis. Jamhadda ayaa sheegtay dagaal xoogan ay kusoo qaaday waqooyiga iyo koonfurta gobolka Oromiya inay deegaano aada u ballaadhan qabsatay, iyadoo jamhaddu muuqaalo ay soo duubtay ay ku sheegtay inay yihiin dhul ay ka xoreysay ciidanka dowladda, teknika iyo gaadiid aada u badanna ay kaga qabsatay milatariga dalka Itoobiya. Jamhadda ayaa la sheegay deegaan aan saa uga fogeyn deegaanka Soomaalida oo u dhow gobolka Erer inay qabsatay xuduud dheer, dhulkaan ay jamhaddu isku ballaadhisay, ciidanka dowlad deegaanka Soomaaliduna ay difaac adag halkaasi kaga jiraan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa socdaal ku bixinaya gobolada deegaanka Soomaalida, isagoo halka ku sugan hadda gobolka Shabeelle, halkaana kula kulmay oday dhaqameedka iyo dadka waxgaradka si nabadda deegaanka looga wada shaqeeya, xaaladda dalkana loola socdo. Dalka xaaladiisa ayaan aada u fiicinayn, hase yeeshee ammaanka deegaanka ayaa aada u sugan baa la yidhi. Qodob wareedkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, siyaasadda way si kululaanaysaa, iyadoo maalmo oo keliya ay ka hadheen madaxtinimada doorashada dalka Soomaaliya. Xaaladda Soomaaliya ayaa doorasho adag galaysa, iyadoo siyaasiyiin badan oo aada cadowtinimo weyn iskugu qaba ay halkaasi ku tartamayaan. Hase yeeshee xildhibaanada ayaa aada loogu kala ordaya, iyadoo la sheegay inay dhaqaalihii dalka loo jeediyey doorashada sidii nin walba guusha asagu hanan lahaa. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.